Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa ka hadlay xaaladda koronto ee magaalada Berbera iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay, isagoona xildhibaanku walaac xooggan ka muujiyey magaalada Berbera oo uu sheegay inay laydh-la-aan xoogani haysato wakhtigan lagu jiro, waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay gacanta ku qabato leydhka magaaladaasi.
Berbera waxaa shidi jiray afar shirkadood. Waa bilowgii. Shirkadda B bay afartaas isku noqdeen. Afartaas waxay sababeen inay magaaladii gaadhsiiyaan heer sare, meel wanaagsan oo horumar ah, oo ay leydhkii ku baahiyeen, oo ay si wanaagsan iyagoo markaa u soo guuray meel ay iyagu gaar u wada leeyihiin. Markii dawladdii Siilaanyo ee xusbiga Kulmiye dhalatay ayaa markii ay muddo jirtay shirkaddii waxaa la weydiiyey nimankii shirkadda ahaa in qalabkoodan iyo waxaanay habeeyeen iyo waxaanay meesha ku dhiseen iyo laydhkanay shidaanba inay guuraan oo ay guuraan warshaddii, maxaan ku dhahdaa, weynayd. Markaa dawladda iyo waxaa wada shidayey shirkadda, oo dawladduna waxbay markaa ku yeelatay. Kabacdi nimankii shirkadda ahaa ee B lo odhan jiray waxaa loo celiyey lacag 300,000 ah. Laydhkii ay markaa iyagu shidi jireen ee Berbera u shidi jireenna waxaa lagu wareejiyey dawladdaa toos ula wareegtay. Muddadaa ay haysay dawladdu, waxalla wixii nimankaasi qabteen mooyaane wixii ka dhinnaa ee ahaa habayn dambe dawladdu si wanaagsan ayay u habaysay. Sidaa marka ay tahay, dawladdii Siilaanyo wasiirkii macdanta iyo tamarta ee markaa joogay ayaa waxaan saan ku maqlay sheekadu ama ay tahay waxaa u timi shirkaddan imanka lagu wareejiyey, iyagoo markaa le waxaanu annagu wadannaa kambani baanu nahay laydhka ka soo saaraya marawaxadaha iyo solar system. Markaa marawaxadihii oo weliba halkaa marawaxadahana lagu bixiyey baanka adduunka ay ku bixiyeen lacag ee nimankaasi dee ka wakiil ahaayeen. Laydhkii wasiirkii macdanta biyaha dowladdiisii baa ku wareejiyey markaa nimankii, iyagoo sababta loogu wareejinay ahayd inay keenayaan laydhka ay ka dhalinayaan marwaxadaha. Waxaana idinka markhaatiya markaad Berbere gelayso buurta yar marwaxadihii ay markaa ku khiyaameynayeen ama ay doonayeen in laydhka loogu wareejiyo ee aanay waxbana ka dhalin ee fashilmay waxay ku yaallaan buurta yar ee Berbere laga gelayo. Markaa shirkaddii saasay ula wareegeen oo shicib loogu wareejiyo, dawladdii loogu wareejiyey. Markaa waxaa la reebay 30 oo la yidhi 30 bay dawladdu lahaanaysaa. 30kii dawladdu lahaanaysana markii dambe dib bay u iibsadeen, oo waxaa dib igu iibiyey ninkii wasiirka ahaa ee imaka aan xilka hayn ee laygu yidhi imaka dabadaabu lacag ku qaataayoo shirkadduu ka mid yahay.
Waxaana ugu dambeyntii xildhibaanku u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu korontada magaalada Berbera ku wareejiyo dowladda hoose ama wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Madaxweyne, dadkaasi way baahan yihiin. Maaha 7,000 ee megawatt ee Dubay fan bixisay ee ay ugu deeqday Berbera ee horumarka Berbera ka mid ah inay niman jeebadda loo geliyo oo ay jeebaddooda intay gashadaan ay dadka ku nuugaan oo ay dhiigga kaga jaqaan. Marka waxaan kuu soo jeedin lahaa ama wasaaraddii macdanta iyo tamarta kusoo wareeji, waa dawladdaadii, ama si ay future-ka dambe u wanaagsanaato golaha deegaankee Berbera ku wareeji, si ay iyagu u kaantaroolaan oo ay u ilaaliyaan oo ay dawladdii timaadaaba ay iyaduna ugu kaantaroosho.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.